Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa. Saaxiib yaal, toos u gudagalaynaa. Nimankii Man United maalmahan wax waa ka waay. Inta fiiri, inta fiiri, waxaa waaya meel kastaan soo fiirshaa wax male. Xitaa Facebook pagekayga post waxaan soo dhigay annaha Man United beryahan waa la ahee, maxaa waa suuqooda shibta hoos kasii ma bilaabeen. Marka calaaya taxal waxaa waa hadda akhbaaran soo helaba ku aadanbo Lewis Hall. Manchester United weli ma aysan ka harin, sida The iPaper iyo sidoo kale The Mirror live reportingka lagu soo daabacayo. Lewis Hall waa garabka bidix ee Ingiriiska, sidoo kale hore Chelsea kaga tirsanaan jiray, Newcastle u ciyaaro. 60 milyan oo pound dul taalo Manchester United. Marka ciyaaryahankaas lagu u qorshaysan, laakiin United hal culays haysto waxay tahay in dabcan ay sameeyaan ciyaartooy outgoing inay baxaan, sida waxay ka shaqeynayaan Joshua Zirkzee kale, qaabkii Juventus lagu siin lahay. Haddii Rashford la helaya, koox gadato waaba kasii fiicnaan lahayd Manchester. Marka imaanshaha hadda waxaa ka muhiimsan in la helo bixitaanka, sababta Ugartiga lagadara waa dhaawacmay, kooxda wax badanaa jiq ku noqdeen, complicated. Midda kale, targetada kooxda ay leeyihiin sida Tchouameni oo kaleeto, marka Alex Scott oo kale, Manu Kone, kulli waa la dhaqaajin waaye oo sababta heshiisyo isku xiran waa markii Tchouameni laga quusto kale la keeni karaa ee Manu Kone. That's why marka United baryahan u gaabsadeen. Laakiin hadda caawa ganinka dambe waxaan arkaa Lewis Hall ciwaanada qaadanaya, Manchester United baada goob inay ugu jirto. Mana aha markii ugu horeysay. Hadday xasuustiin xilli ciyaareedka markuu dhamaaday, xitaa profilinka United ciyaartooydii ay rabto qayb ka ahay. Sidoo kalena waa ka warqabnaa in garab bidix la xaliyo waa qasab. Ninkii ah Luke Shaw hal season oo naga yaabsaday oo fit 100% ciyaar maalin kasta, marka Shaw adeegiisa lama heli karo. Lewis Hall xilli ciyaareedka hore kooxda Newcastle wuxuu u saftay 46 kulan oo ciyaaray, xitaa qayb wuxuu ka ahaa ciyaartooydii Champions League bandhig fiican ka sameeyay. Saa darteed marka Manchester weli formal bid ma aysan ka gudbin, laakiin hadday u badan tahay inay dalab ka gudbin doonaan, inkastoo Newcastle hadda ay ku jirto squad adjustment, waxa loo ciyaartooyda dib isugu saxayso. Sandro Tonali baxay, Anthony Gordon baxay, Bruno Guimaraes bixi karo. Marka Lewis Hallna asigan waa transferable oo waxaa leeyahay dabcan lacag ayaa dul taala. Marka United waxay rabaan ciyaaraankan gacanta inay ku dhigaan. Carrick kooxdiisana Champions League ciyaaraysa ka warqabna. Marka kooxdan waa inay helaan ciyaaryahan weliba dabcan ka ciyaari kara garab bidix. Andre Santos iyo Youri Tielemans iyo wixii la keenay waa loo baahnaa, baahiyo gaar ee dabcan ee daboolayan qadka dhexe ah, laakiin daad left back-gaas waa Lewis Hall. Marka caawa at least Real United asxaabta soo jeedo waxaa qodobkaas idin hayaa, ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Roberto Mancini ayaa si rasmi loo soo bandhigay. Media uu la hadlay wuxuu dhahay: "Talyaaniga jaceylkan u qabo lama soo koobi karana. Anoo ciyaarto u ciyaarna sharaf ay ahayd, anoo macalin intaan hogaamiyey oo koobka Euro u qaadane." Wuxuu dhahay: "Farxadda iyo taariikhda aan la sameeyey waxaan iloobi karaa." Maamida kalena wuxuu dhahay: "Taageerayaasha reer Azzurri, forgive me, cafiya, sababtoo Talyaaniga u baahan ninkan intuu ka tegay oo lacag ka raadsta." Waa ka warqabnaa Sacuudi Carabiya meelahaas uu qabto xulka Sacuudi Carabiya. Saa darteed hadda Mancini waa soo laabtay, waxaana magacaabay, saa ka warqabna, Malaggio, madaxweynaha xiriir kubadda cagta Talyaaniga, kadib markii Talyaaniga 16 maalmood jahwareer galay. Maldini agaasin laga dhigay, shaqadii waa ka tegay markii Pirlo uu Maldini u keen la qaadan waaye. Ugu dambeyntii markaa Talyaaniga Roberto Mancini xulka u dhiibeen. Wuxuu dhahay: "Italy, the love of my life, jaceylkan Talyaaniga u qabo maba la soo koobi karo. Taageerayaashan," wuxuu dhahay, "cafiya. Sidoo kalena waxaan hubaa waxa ay ugu cafin doontiin waa la imaan doonaa," ka dhawaajiyay Mancini, macalinkii hore ee Fiorentina soo maamulay, Inter Milan, sidoo kale Manchester City, Galatasaray, Sacuudi Carabiya, meel uusan kasoo qaraaba ninkan male. Marka back to Azzurri, Azzurri kusoo laabtay si uu shaqadiisa u wato. Haddana waxaa u bilaaban tartanka UEFA Nations League oo September bilaabanayo, isaraabka Euro 2028, World Cup 2030. Wax badanoo Mancini isku aadin doonaa. Wuxuuna u mahad celishay Master Malago ama Malaggio oo qaranku u magacaabo. Wuxuuna: "Waxaan kusoo aaday xaalad adag, aan dareemi karo in saddex World Cup Azzurri ay ka maqnaayeen." Saa darteed wuxuu dhahay: "Marka aan guda galno dhismaha Talyaaniga, hadduu noo bilaabana," ayuu ka dhawaajiyey Roberto Mancini. Saaxiib yaal, dhinaca kale Mikel Arteta wuxuu leeyahay: "Arsenal suuqgalkeeda fashil ma ahane, waxbaa soo socda, big guns, ciyaartoy waaweyn aan keenana," sida uu ka dhawaajiyey Bruno Guimaraes. Waxaan ka warqabnaa iyo ninkii odagaa dabcan waa suuragal aad ilaa hadda in la keeno Vinicius. Weliba warbixino waxaa soo baxay 24-ka saac ugu dambeysay, Vini meeshuu Arsenal soo aadi lahaa waxaa ka dhow Real Madrid inuu qandaraas saxiixo, laakiin Arsenal still rajay qabaan, sida shabakada caanka ee The Sun ee daabaceysay Express, sababta Vinicius Real ma uusan kusoo laabanin, weli heshiis lama gaarin. Inta ay ka noqonayso official Vini qandaraas uu saxiixay, Arteta iyo kooxdiis waxay taagan yihiin wax badan raajicin doonaa. Sidoo kale tana Bruno Guimaraes sigan in lagu kala bixi doono u badantay very soon, big signing. Weliba hal saxiix maana, saxiix waaweyn wuxuu dhahay sida ugu dhaqsiya badan ku sameyn doonaa Arteta, xilli Arsenal dhinacaas iyo gudaha Spain ay joogaan, diyaar garow ay ku jiraan, tababar ay sameynayaan. Macalinka marka wuxuu leeyahay waxa waaye kooxdu waxay u baahan tahay better squad addition, kuwa hadda heesana waa in lagu soo daraa ciyaartoy ka taya fiican. Suuqan wuxuu dhahay iska gal wax soo qaada macquul maahan. Marka Arteta caadi noo waabsanaa ka waran, wuxuu leeyahay waaweynkan soo wadna, hal xataa iyo laba ma ahane, suuqa hadda lagu Arsenal indhaha loo furi doona, si uu ka dhawaajiyo Bruno Guimaraes iyo haddii Vinicius la keeno labadaasaaba naga badan.
Keenistooda howlgal ee shaqo badan u baahan. Bruno Guimaraes Jimcada waxaa laga filaya inuu kooxda Newcastle imaado, fasaxiis uu soo dhameysto, laakiin Arsenal before Friday ma isku dayi kartaa ninka inay qaato? Waqtiga u dirnaa kulle very soon. Taas Arteta ana shaki igelinaysa amaba saacan saqdhex here we go ma soo bixi rabo nimanyo, bal idinkane ra'yigiina ka dhiibta, laakiin waa qodob, saaxiibayaal, ee trending sameynaya. Dhinaca kalena, Mikel Arteta kooxdiisa xilli ciyaareedka hore 22 sano kadib ee Premier League qaadeen, wuxuu leeyahay marka kooxdan waa sida u bilaado guulaha, waxaan rabnaa bandhigan inaan joogteeno. Marka let's wait, aan sugana bal Arsenal. Arteta caadi noo waabsanaya, very soon tana aniga shaki igelis wax lasoo go lasoo siin doono, bal indhaha aan ku wada heno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaan fiirino, saaxiibayaal, waxaan ujeedaa goolaayihii hore ee kooxda Man City, ninkii ahaa Steven Ortega, asigana si free wuxuu ugu biiray kooxda Olympiacos, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Oo ninkan waa ka warqabteen intii uu jooga Man City keeda iska ama marka qaar back up uu noqon jiray, koobo badan oo kooxda la qaaday. Goolayahan Jarmalka hadda dhinacaas iyo Greega ayuu ka dhacay. 6dii November 1992dii Ortega uu dhashay. Xilli ciyaareedka hore kooxda Nottingham Forest uu ka tirsanay, ilaa iyo wuxuu la gaaray dabcan semi finalka Europa League, laakiin waxaa ogaatiin Forest iyo Olympiacos hal milkiile iskula. Marka waxaa waaye luuqaan ka baxay, luuq kale loo gala saa ka warqabna. Kani waa 33 jir, wuxuu qayb ka kooxda Man City intuu u dhaxaysay 2022 ilaa iyo 2026, wuxuuna u saftay 56 kulan hogaankii Guardiola. Weliba dabcan kooxda wuxuu la qaaday Treble Cup, lama iloobi karo, sanadkii 2022, 2023. Wuxuu ku lahaa seasonkaas kaalin weyn, 14 kulan uu ciyaaray, waana xilli ciyaareedkii Premier League, FA Cup iyo Champions League ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee qaaday. City wararkeeda haddaan fiirino, goolahaya doonteen, saaxiibayaal. Weliba heshiiskan waxaa le haatan wuxuu ku dhow yahay mid gabagabaa, sida Romano laga soo xigan karo. Man Cityna goolahaya backup ay u baahantay, maadaama kooxda saa ka warqabno culeys uu ka jiro James Trafford uu ka tegay. Haatan waxay doonteen ninka lagu magacaabo Geronimo Rulli, goolaayihii hore ee Villarreal, Argentineskan inuu goosh u qabtaan jecle Marseille, Olympique Marseille uu ka tirsan yahay. Saa darteed marka Man City hadda goolhaya Rulli gacanta kusoo dhigi rabaan. Marseille diyaar u tahay ninkan, xiisaha City u qabto waa ka warqabaan. Kolley dalab ay gudbinayaan. Maresca wuxuu dhahay saa macquul maa, goolhaya la'aan miya anfacayso? Waxaan u baahanay back up goalkeeper, maadaama James Trafford loo fasaxay dhankaasi inuu ku biiro, saa ka warqabno, dabcan kooxda kubadda cagta ee Leeds United oo 40 milyan oo pound ku qaadanayso. Dhinaca kale, yarkii Eli Junior Karibo, Man City aaraada kooxda ka tirsanaya Bournemouth, dhaawac dhanka cagtaa soo gaaray, cagtuu ka jabay, saa darteed qalliin uu galay, 3 bil ilaa 4 bil oo maqnaan doonaa. Hadaata Romano shaaca ka qaada. Haddana update ugu dambeeya waxay tahay sawirkaas lasoo bandhigayo familkiisa ay la joogaan Karibo oo qaliin lagu sameeyay. Xitaa yarkan Barcelona wuxuu ahaa plan B inay gacanta kusoo dhigaan haddii ay heli waayaan ninka u calaamaysan ee Julian Alvarez. Karibo what a season uu la qaatay kooxda Bournemouth. Sidoo kale tan yarkan Faransiiska wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxaha Premier League xitaa meesha ku ilaashanayaan, sida Man City oo kale, Liverpool, Chelsea, Arsenal, kulligood waxaa waaye xiisa u qabaan. Inkastoo Bournemouth ay ku adkeysanaysa xilli ciyaareedkan wiilka inuusan bixin, laakiin hadda dhaawacaba galaba, kor iyo hoos uu joogaa, 3 bil 4 bilna uu maqnaan doonaa, sida rasmiga shaaca laga qaaday, maadaama cagta uu ka jabay. Waana 20 jir, xilli ciyaareedka horena 13 gool Premier League uu shabaqa gaarsiisa ka warqabno. Saaxiibayaal, Franco Mastantuono kooxda Real Madrid waa ka socdaa. Haddana wararka soo baxay waxay tahay kooxda Fiorentina wiilkan qalqaalo xogan ugu jirto inay gacanta kusoo dhigaan. Viola suuqan Talyaaniga ayaa ugu shidan, waa kooxda ugu mashquulka badan, ciyaartooy fara badan qaateen. Haddana Football Italia iyo soo kale Gazzetta dello Sport waxay daabacayaan, inkastoo wiilkan ay rabto kooxda River Plate inay ceshtaan ama gudaha Argentina ku celiyaan, laakiin hadda waxaa soo baxday Fiorentina oo dalab usoo direen. Franco Mastantuono diyaar u yahay dalabka inuu ka faa'iideysto kooxda Viola. Bisha dambe wuxuu noqon doonaa 19 jir. Real Madrid wiilkan waxay kusoo qaateen 45 milyan oo euro, rajay ka leeyihiin. Marka kolley Fiorentina lasoo siinaa, laga yaaba sida Nico Paz markii Como lasii uu kala kacdo inay Fiorentina yarkan uu kala kacdo, laga yaaba asigana sheekooyinka trending sameynayo qaybkee meesha uu aadi lahaa River Plate. Mastantuono waxaa ka dhawaal inuu sii joogo dhinacaas iyo, saaxiibayaal, gudaha Yurub oo uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Yann Bisseck, difaacan Jarmalka, Inter Milan uu sii joogaa. Wuxuu iska diiday dalab uu ka helay kooxda FC Bayern Munchen, wuxuuna qalin ku duugay 5 sano oo contract. Bisseck kobaca ku socdo waa la hubaa, mustaqbalka dhow wuxuu ka mid noqon doonaa difaacyada caalamka ugu bandhiga fiican. Waa 23 jir, waa 25 jir aan dhahay. Sidoo kale tana FC Bayern Munchen albaabka u gargaraacda, laakiin uu iska diiday, wuxuuna doorbiday kooxda Serie A uu la qaado in la sii joogo. 3 season oo kooxda Yann Bisseck uu joogaa, wuxuu u saftay 103 kulan, sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar caawin uu sameeyey, laba Serie A ayuu kula guuleystay, Coppa Italia la qaaday, Supercoppa Italiana. Marka hadda wuxuu diyaar u yahay ninka inuu shaqadiisa sii wato. Weliba Christian Chivu xilli ciyaareedkan waxay u badantay inuu in badan ciyaarsiin doono, maadaama Steven de Vrij iyo Francesco De Zerbi ee koox Francesco Acerbi kooxda ay ka tageen, xitaa Dumfriesna uu baxay. Ninkan waxaa waaye position kala duwan uu ciyaari karaa, garabka midigna waa ciyaari karaa, booska Dumfries uu geli karaa, labada difaac dhaxan wuu dheeli karaa. Marka nin noocaas oo kale laskama fasaxo, Inter way ceshanaysaa. Sidoo kale ninkii Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Pio Esposito, Inter Milan ka tirsan, yarkan Inter Milan wuxuu maraya dhaheen wadadii uu maray ciyaaryahanka Yann Bisseck oo qandaraas kordhin ayuu Doonaa asigana Esposito contractigiisa wuxuu gaarsiinaya ilaa 2031. Wiilkan wuxuu kusoo baxay gool dhaliya farta ka xiran. Xilli ciyaareedka hore waxaa iska dhaawacmaya Thuram, asaa buuxinaya. Lautaro dhaawacan, asaa buuxinaya booskiisa. Horyaalka waxaa la dhihi karaa kaalin weyn ku lahaa kooxda inay qaaday. Haddana dabcan yarkan wuxuu leeyahay Interan sii jooga, new 5 year contract la siinaa, wadadii yaan bisha waa asigana maraa, kooxda meelnama kaga socdo. Dhinaca kale, Alejandro Balde ayaa gebi ahaan beeniyay warar ku aadan inuu kooxda Barcelona ka tagay. Wuxuu leeyahay Barca meelaan ka aadaya male, halkan waa gurigeyga. Xilli ciyaareedka hore wuxuu leeyahay dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, laakiin hadda wuxuu dhahay fidan ahay inaan seasonka caawiyaan rabaa. Xitaa wuxuu ciyaaraankan beeniyey garabka bidix ee difaaca ka ciyaara wararka sheegayo in dhaawac dhanka gumaarka uu qabo. Wuxuu dhahay 100% aan caafimaad qabaa. Midda kale tan wuxuu dhahay "I have been this club for 16 years", 16 sana kooxdan joogaa, meelaan ka aaday male. Wuxuu dhahay garabkayga bidixan u dagaalama, Hansi Flickna kalsooni uu qabaa. Marka wiilkan wuxuu leeyahay dhaawaci gadaal iska marsi, I am ready, diyaar ah uu ka dhawaajiyo si aan kooxda u caawiyo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybkii markaan fiirina, saaxiibayaal. Dhanka waxaa ujeeda qodobkan wuxuu taabanaa asigana si gaare. Dabcan qodobkan waa transfer kale oo ku aadan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa sheegeen Julian Alvarez inay ka rajeynayaan fasax markuu soo dhameysto inuu kusoo laaban doono dhinacaasi garoonka caanka ee Wanda Metropolitano Stadium, si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna reporting uu siiyo, tababarkiisa uu qaato, kooxda uu la mid noqdo. Calaa taxal Alvarez waxaa le haatan xanaaqi badnaa xitaa uu iska daa. Wuxuu ogaaday in Atletico Madrid albaabka ay xirteen oo aysan suurtagal ahayn Barcelona inay ka iibiyaan. Marka Alvarez waa inuu nabadoon noqdaa, uu kooxda kusoo laabtaa, tababar la sameeyaa sida majalad AS ay daabaceyso, dan jawiga uu dejiyaa. Kadib markaas waxaa le waa macquul Atletico Madrid inay kaashto. Barcelona ma quusatay? Norway ma quusan. AS waxay le ilaa laga gaaray 31-da Agost wax kastaa dhici karo, laakiin hadda Alvarez u baahanba inuu soo laabto. As long as uu sii maqnaado, xaaladana Atletico Madrid wuu sii kicinaa, mushaaraadka laga jaran karaa. Kulley marka uu fasaxiis 3 weeks uu soo dhammaysto, Atletico kusoo laabanaya caasimada Madrid, tababarkuu bilaaba sida AS sheegtay. Laba midaa u furan marka: inuu kooxdii uu dhahay waa ka tagaa, xoogaa ceeba ku uu sii joogna adag tahay, iyo inuu Barcelona aado. Paris iyo Arsenal albaabadaas kulli asaa iska xiray. Hadduu maskaxdiisa bedelana waa gooni uu dhaho, dabcan waa markaas diyaar u ah dalabka dabcan ka faa'iideysto Paris ama Arsenal, let's wait and sugna. Laakiin ninkan hadda waxaa leeyahay wuxuu wadaa dabcan inuu bahasha dejiyo, uu kooxda kusoo biro sidii lasoo daabacay. Dhinaca kale, qodobada kale aan transferka ahan waxaa qaybka soo qaadan karna ninkii odaga Neymar. Wuxuu dhahay 34 jiran ahay, intaan Brazil usoo ciyaari karo usoo ciyaaray, nafteedii dhiigeeda waa u shubudhay Brazil. Saa darteed wuxuu dhahay marka 16 sana qaranka Brazil ka tirsanaa, hadda wuxuu dhahay it's over, waa dhamaatay, retirementian galab ka wadaa. Neymar Junior si qaraar uu ku dhamaystay koobkii adduunka saa ka warqabno. 37 daqiiqo kaliya World Cup-ka ciyaar, dhaawacyo kala duwan uu qabay. Xitaa Brazil wareegga 16aadii ku hareen, Norway ayaa reebtay, inkastoo xilliga dhimashada goolkulaa shabaq uu gaarsiyo ku filnaa waas ciyaartii 2-1 kusoo ilaatay. Marka Neymar wuxuu dhahay it's over hadda kadib, wuxuu dhahay Brazil banaanka ka taageera, intaan soo ciyaari karo waa usoo ciyaaray. Ninkan taariikhda Brazil ugu goolasha badan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qaybka Mateus Fernandes, asigana dhaawacaas u gaaray oo u ciyaaray kooxda Spurs kulankii Australia ee ku ciyaareen barbardhac 1-1 ee galeen. Laakiin hadda dhaawacan macalin Dasar wuxuu dhaawac halis ma ahan oo serious ma ahan. 22 jirkaane Spurs waxay kusoo qaateen 85 milyan oo pound, dhinacaasi West Ham looga soo qaaday. Waxaan ka warqabnaa Manchester United laga dulqaaday kulankii koowaad, gool shabaqa gaarsiiyey hadda, laakiin dhaawac yaraa soo gaaray. Waxaa la sheegay marka dhaawacan wax weyn maaha, laga yaabo inuu kulanka Chelsea uu ka nasto oo sabdiga la ciyaara kulamadii uu ciyaaro. Marka macalinka wuxuu leeyahay wax weyn maaha, ninkan waa horow ka ciyaara, mar dhow uu soo laaban doonaa sida macalinkan uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii xiriir kubadda cagta adduunka FIFA waa is ceebsadeen, waxayna sheegeen Argentina inay ganaax culus dul dhigi doonaan. Laba ganaaxa la isugu daraa ciyaartoyda Argentina. Ganaax wuxuu ka dhalan lahaa kulankii ay la ciyaareen Ingiriiska oo ay kasoo baxeen semifinalka, inay soo qaateen calanka jasiiradda Falkland, waxaas iyo aflagaadii u geysteen ciyaartoyda qaranka ama dalka Ingiriiska, taas oo lagu ganaaxa. Siyaasadda waa ka mamnuuc fariin lagu gudbiyo. Weliba laba dal oo jasiiradda Falkland isku dagaaleen, waa dagaalkooda meel xun gaaray, xasaasiyad ka dhexeyso, labadaba looma ogola inuu arrimo siyaasad muujiyo. Marka ciyaartoydii Argentina ee falkaas ku kaceen ganaaxi la kulmi doonaan. Isla sidoo kale ciyaartoydii Argentina ee dagaalka galeen kulankii finaalka markay Spanish koobka qaadeen oo Gavi, Olmo la dagaaleen, ayagana waxaa la sheegay in la ganaaxi doono. Marka FIFA waxay diyaar u yihiin Argentina inay ganaaxyo culus garka u galshaan. Ninkii Leandro Paredes iyo Nahuel Molina iyo macalinka ku-xigeenka Argentina Roberto Fabian Ayala ayaa u badantay inay ganaax la kulmi doonaan. Sidoo kale tana ciyaartoyda dabcan calanka soo qaateen oo ku jajasan ama aflagaadeeyeen Ingiriiskana waxaa kamid ah Lisandro Martinez iyo Cristian Romero oo labadaba Premier League ka ciyaaran, ayagana waxaa laga yaabaa ganaax inay la kulmaan. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.